Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen wariyaasha Soomaalida ah iyo ehelada wariyaha Cabdalle Axmed Muumin ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xoghayaha guud ururka u dooda suxufiyiinta ee SJS ayaa muddo bilooyin ah xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho. Wariyaasha iyo ehelada wariye Cabdalle Axmed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka codsaday in xorriyadiis la siiyo wariyaha.
Waxaan halkan aan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiye ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu arrinkaas si dhaqsiyaha badan usoo farageliyo. Saxaafadda waxa waaye aan ku tilmaami karno isha shacabka Soomaaliya guud ahaan. Haddii saxaafaddii la caburiyo ee xuquuqdii ay lahayd la siin waayo, waxaa meesha ka baxayo in uu shacabkii waayo halka ay dowladda wax u wado.
Dhammaan waa idin salaamay, marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, wariyaasha, maxaa la dhihi jiray, bulshada kaleeto, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Meeshaan waxaan rabaa inaan laba baaq ka diro. Labada baaq waxay tahay: mid number one waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya. Dowladdu waa dowladeenii, kama soo horjeedno, laakiin waxay tahay waxaa meesha u taaganahay wiilka walaalkeen ah. Waxaan jeclaan lahayn wax kastoo lagu haysto dowladda Soomaaliya inay dib noo fiiriso, ee noo fudiyaan cafis fara badan, ee xuriyadiisa dib noogu soo celiyaan wiilka walaalkeen ah.
Magacaygu waa Baashi Cumar, waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta ee magaalada Nairobi. Halkan waxaan codsi uga direynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wasiirka warfaafinta. Sidoo kale codsigeena waa uu quseeyaa. Waxaan halkan isugu nimaanay ayaa waxay tahay in uu xorriyaddiisa helo walaalkeen Cabdalle Axmed Mu'min, oo runtii wariyaasha in badan garab istaagay, islamarkaana qareen u ahaa bahda warbaahinta. Waxaan ku xasuusanaa Cabdalle Axmed Mu'min inuu garab istaag xoogan u muujiyey bahda warbaahinta, midka la dulmiyo, kan la xiro, kan loo hanjababa. Maanta codsigeena ayaa waxa uu ku qotomaa in madaxweynaha Soomaaliya uu dabcan codsigeena tixgeliyo, isla markaana xorriyaddiisa siiyo.
Marka waxaan u baaqaynaa dowladda Soomaaliya uu hogaaminayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in ninkaa loo soo celiya xorriyatul qowlkiisa, xornimadiisa loo daaya.
Waxaan ka codsanay dowladda Soomaaliya inay soo dayeen Cabdullaahi Muumin. Free Cabdullaahi Muumin, insha Allah, free Cabdullaahi Muumin.
Walaalkeena maanta dhibkuu sheeganayo uu ag jooga ilaa hadda ka dhiibinin. Waxaan dhihi lahay walaaladeenna baarlamaanka Soomaaliya, walaalkeena ha looga soo hadal qaado.
Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay 11-kii Oktoobar wariye Cabdalle Axmed kadib markii ururkiisa iyo ururo kale oo maxalli ah ee walaac ka muujiyeen amar ka soo baxay dowladda oo si guud lagu mamnuucay faafinta fikirka xagjirnimada, arrintaas oo ururadu sheegeen inay si xun u saameyn doonto xorriyadda saxaafadda. Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxmaan Ciro, Kalsan TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.